Ciidamada kala duwan ee booliiska Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, ayaa howlgallo kala duwan ay ku xaqiijinaya amniga ka waday qaybo ka mid a waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco, kuwaasoo ku baadhayay gaadiidka kala duwan noocyadiisa. Howlgalkani kala duwan ee ciidamada booliiska gobolka Togdheer ka sameynayaan suuqyada magaalada Burco ayaa ku soo beegmaya xilli lagu jiro 18-ka Mey. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Axmed Maxamed Guutaale, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey howlgalkani kala duwan ee ciidamada booliiska gobolka Togdheer ka wadaan magaalada Burco.
Kolley caawa waxaa diyaar ku ah ciidanka booliiska gobolka Togdheer iyo saraakiishiisii. Runtii maadaama ay nagu soo dhowdahay 18 Mey ama aynu goonisutaaggeenna Jamhuuriyadda Somaliland maalintii aynu la soo noqonnay ee qoladii la odhan jiray Soomaaliya aynu dib ugala soo noqonnay, halkan ciidankaasi diyaar wuxuu u yahay howlgal uu maalmahanba waday runtii oo magaalada sidii caadaduba ahayd xagga nabadgelyada ayaa caawa haddii Alla ka dhigo waxaa noo qorshaysan inaannu magaalada gallo caawa oo ciidanku gallo magaalada, iyadoo ay maalmahanba runtii ay hawshaas dee diyaar u ahaayoo diyaargarow ay ku jireen. Dadweynaha gobolka Togdheer ee sharafta badan oo had ya jeer gacan buuxda siiya ciidanka booliiska ama wada shaqayn dhow ay leeyihiin, waxaan iyagana si gaara uga codsanaya inay ciidanka booliiska gobolka la shaqeeyaan amni ahaan, in ay si dhow iyagoo nala shaqayn jiray awalba inay nala shaqeeyaan oo ciidanka qadariyaan oo tixgeliyaan oo shaqadooda ay ku tixgeliyaan. Had ya jeerna ciidankana kelmadda aanu faraynaa waxaa weeye runtii isagoo ciidankana ciidan bisil ah la soo baray la dhaqanka dadka iyo sida loola dhexdooda looga shaqeeyo iyo dacwooyinkooda loo qaadaba ay u tababaran yihiin, ee aan ka codsanaya in ay muxuu ahaa ay dadkoodan ay ka dhex shaqaynayaan ay muxuu ahaa ay u tudhaan, in aad si wanaagsan oo cadaaladi ku jirto inaad dadka had iyo jeer aad uga dhex shaqaysaan, anigoo aaminsan in aad hawl adag haysaan oo maalmahan waataad ogeydeen waxaa marayseen gaardigii baa marayseen oo u diyaargaroobayseen 18 Mey, 18-ka Mey. Haddana dhinaca kale markaad eegto nabadgelyadana idinkaa gacanta ku hayay, Ilaahay baa haya. Dadkeenna laftigooda dhibaatooyin baa inagaga yimaada, dee waa dadkeennii. Kolley dulqaadka mar walba aynu dulqaadka ogaano. Dadweynahana waxaan leenahay ciidankiinna u tudhaa, idinkay idiin shaqaynayaan, idinkoo deggan dacwadaha wixii dacwada aad qabtaan u sheegta saldhigyada iyo laamaha dhammaantood. Halkan aad baan ugu bogaadinayaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.